الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay dardaaranadii 10-ka ahaa oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala Suuratu Ancaam noogu sheegay. Waxaan soo gaarnay dardaaranka lixaad. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan xataa yabluga ashuddah. Ha u dhowaanina agoonta maalkooda, ha u dhowaanina ilaa bilatii, tii inaad ugu dhowaataan mooye, hiya iyadu axsanu, wanaagga badnayd, xataa yabluga ashuddah, ilaa uu ka qaangaaro agoonta xoolahooda ha u dhowaanina. Sidaasuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mabaadida waaweyn ee diinta Islaamka waxaa ka mid ah alcadlu baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah qofka xoogga badan in la qabto oo laga celiyo kuwa taagta daran, uusan ku xadgudbin. Carabtii caadadooda iyo dhaqankooda wuxuu ahaa inay ku xadgudbaan labo nooc oo khalqiga oo dadka ka mid ah: agoonta xoolahooda iyo dumarka. Labadaasay ku xadgudbi jireen. Saa darteed sharciga wuu joojiyey xadgudubkaah, wuu joojiyey in lagu xadgudbo, wuu reebay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: "Inii uxariju xaqa daciifayn." War laba iska ilaaliya, labo aad iskaga ilaaliya, ha ku xadgudbina: alyatiim waalmar'ati. Qofka agoonka ah xoolihiisa iyo maalkiisa ha ku xadgudbina, dumarkana ha ku xadgudbina. Waa miduu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithuu nnisa'a karha. Kuwa iimaanka lahu, idiinma banaano an tarithuu nnisa'a karha, dumarka inaad dhaxashaan qasab aad ku dhaxashaan. Xuquuqdoodaa la ilaalinayaa. Qofta dumarka oo laga dhintay, haddii reerka ay ku qanacsan tahay, ha ka dhex dumaasho oo wiilka walaalihii ha guursato. Haddaysan ku qanacsanayn oo inaan raalli ku ahayn, cidday doonto ha guursato, laakiin cid kalena ma guursan kartid, mana keeni kartid, mana samayn kartid in waddadii laga xiro oo la yidhaahda qasab baan kugu guursanaynaa, dhaxal baa tahay, xoolahaad ka mid tahay. Taas shareecada waa diida. Waa miduu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala: laa yaxilu lakum an tarithuu nnisa'a karha. Ayib, caado soo jirtay bay ahayd, welina baqaayaadkeedii iyo atharkeedii bulshada muslimka dhexdeeda weli uu ku jiro. Arrintaa ha laga waantamo, ma banaano. Waa midda Ilaah subxaana wa tacaala uu noo dardaarmahayo, uu leeyahay iska ilaaliya. Kuwa iimaanka lahu, laa yaxilu lakum an tarithuu nnisa'a karha. Markaad fiiriso usluubka iyo nidaamka aayadaha Qur'aanka arrintaa ay u cabirayaan, waxaa laga cabiraya walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, biayi sababin, sabab kasta ha ugu dhowaanina. Waxaa laga soo reebay ilaa bilatii hiya axsan, dariiqada iyo midda ugu wanaagsan oo u nacfi badan inaad ugu dhawaataan mooye. Ayib, aayadda markay soo degtay, ha u dhowaanina agoonta xoolahooda, markay aayaddaa soo degtay, saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayagoo fulinahayo qowlka Allah subxaanahu wa tacaala, nahyiga Allah subxaanahu wa tacaala, amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagoo qaadanayo, ayaa waxay sameeyeen: qofkii xoolo agoon hayay wuu iska saaray, xoolahoodii dhinac baa loo bixiyey.
Walaa taqrabuu maala alyatiimi, soo lama dhihin? Way iska saareen. Ilmihii agoonta ahaayoo guryaha ku noolaa waxay noqotay cuntadooda gooni in loogu kariyo. Hadday ka soo harto inaan loo dhowaanin oon la cunin, meel baa la dhigi, ha halowdo hadday rabto. Arrintii marka saxaabadii way ku cuslaatay. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayadda kale oo fii suurati Albaqara ayuu Ilaahay subxana wa tacaala soo dejiyey: wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum fi ddiin. Xoolaha agoonta haddaad xoolihiina ku dartaan wax dhibaato ah ma lahan. Ee waxaa la diidahaya waxaa weye waa xadgudubka ziyaadada awey. Markaasay dib xoolihii inay u xanaaneeyaan, u daryeelaan, hadday ganacsi tahay iyo haddii xoolo nool ay tahayba ayay bilaabeen. Agoonta xoolahooda wax sahlan maaha. Xataa culummada ay gaarsiiyaan xoolaha agoonta zake ma laga bixinaya mase lagama bixinayo, ilaa halkaa ay gaarsiiyaan. Sida saxiixa ah xoolaha agoonta zakada waa laga bixinaya, leanna waa xaq Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waa laga bixinaya oo dadka masaakiinta la siinaya. Ma banaano intaa waxaan ahayn in loo dhaafo, sida in laga bixiyo sadaqo, sadaqadii iska caadiga ahayd, tadawuca ahayd, qof qaraabo ahoo baahan in xoolihii agoonta wax laga siiyo, qaaraan bulshada ay kugu soo qoratay ama tolkaada uu kugu soo qortay xoolihii agoonta inaad ku bixiso ma banaano. Wax ayaga dantooda aan ahayn, noloshooda iyo masruufkooda iyo xanaanadooda iyo daaweyntooda iyo wixii ayaga ku baxa mooye wax kale oo ziyaadaad ah shareecada waa diiday. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila billati. Xoolaha agoonta in la cuno Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka soo saaray waciid adag. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Kuwa cunahayo agoonta xoolahooda si xadgudub ah, dulmi, inamaa yaakuluuna fii butuunihim, caloolahooda waxay gelinayaan oy cunayaan naaran. Waxaaba laga soo qaaday wax calooshooda ay gelinayaan, cuntada ay cunayaanba naar. Wasayaslawna saciira buu yidhi Allah subxaana wa tacaala, naar huraysana way geli doonaan. Waa waciid aad u adag. Mar kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamahaya, wuxuu leeyahay toddoba shay oo muubiqaad ah oo wax halaagta ka fogaada, ka dheeraada. Maxaa ka mid ah? Aklu maal alyatiim, xoolaha agoonta oo la cuno waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu halaagsamo. Asabcu almuubiqaat ayay ka mid tahay. Ayib, walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan xataa yabluga ashuddah, ilaa ay ka qaangaaraan, ay ka xoogoobaan, mas-uuliyaddooda ay qaataan, xoolahooda ay la wareegaan. Waa miduu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala: wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nnikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Agoonta imtixaana oo jariba oo ikhtibaara, hadday gaaraan xataa idaa balaguu nikaax, waxaa laga wadaa hadday qaangaaraan. Fain aanastum minhum, marka la ikhtibaaro, marka laba mid bay noqon: inay dad ikhtibaarkii ku guuleystay ay noqdaan iyo inay noqdaan dad aan ikhtibaarkii ku guuleysan inay ku dhacaan. Fain aanastum minhum rushda, haddii aad ka heshaan inay hagaagsan yihiin, ay toosan yihiin, mas-uuliyadoodii iyo xoolahoodii ay la wareegi karaan, fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahoodii farta ka saara. See loo imtixaamahayaa? Qaabkee loo marahayaa? Culimmada fuqahada waa ka hadleen. Haddii ay tahay ganacsi, waxaa lagu imtixaanayaa xoolaa loo dhiibahayaa, sida dadka uu wax uga gadaya la fiirinaya, sida uu dadka ula tacaamulaya la fiirinayaa, Wixii khasaare ay ugu jirto inuu iska ilaalinaya la fiirinaya, faa'iidadiisa inuu garan karaa la fiirinaya. Oo haddii wixii ay tahay ganacsi iyo xoolo ay tahay tijaaro ah, haddii ay tahay beero iyo geedo, mirahooda iyo nacfigooda iyo lexjecladooda kalaa la fiirinaya. Haakada qolo walba ama nooc kasta, rag iyo dumar isku ikhtibaar ma ahan. Gabar hadday tahay, waxa lagu imtixaanahayana ay tahay waxa weeyaan nooc kaleu noqonaya, hadday rag tahayna nooc buu noqonaya. Tafaasiishaas fiqiga iyo fuqahada kutubtooda loogu noqonaya. Ayib, fadfacuu ilayhim amwaalahum, sidaasuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Walaa ta'kuluuha israafan wabidaaran, agoonta xoolahooda ha ku xadgudbina adinkoo qaangaarkooda iyo weynidooda ka hor degdegayo. Ayib, intaysan weynaanin, intaysan soo qaangaarin, intay mas-uuliyaddooda aysan la wareegin ka gaarsii. Shareecada way diiday. Walaa ta'kuluuha israafan wabidaaran an yakbaruu. Ayib, agoontu marka waa labo: agoon aqniye ah iyo agoon aan waxba haysanin, waa labada. Markaasuu Ilaahi subxaana wa tacaala tilmaamay waman kaana dadka xoolaha agoonta hayaan dhihi lahaa, cafwan, dadka xoolaha agoonta hayo laba mid bay noqonayaan: kuwa aqniyaa inay yihiin ama inay yihiin kuwo fuqara ah oon waxba haynin, xoolihii agoonta mooy wax kalaba ma hayaanba. Maxay samaynayaan? Ilahay baa tilmaamay subxaana wa tacala: waman kana ghaniyan falyastacfif. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu deeqay oo xoolihiisa iyo hantidiisa kale ku deeqtoomay, xoolaha agoonta ha iska ilaaliyo, ha u daayo inuu u barbaariyo, u badiyo, ribxi iyo faa'iido uga sameeyo ma oge, cunitaankooda iyo dhexgalkooda ha iska ilaaliyo, waa sida ugu fiican. Waman kana faqiiran, qofku waa faqiir, wax kale oo uu ku kaaftoomaba ma hayo, falyakul bilmacruuf buu yidhi Ilahi subxana wa taala, wax macruuf ah ha ka cuno xoolihii agoonta. Macruufka muxuu yahay? Macruufka waxaa weeye, sida culummada ay tilmaamahayaan, dadka ka shaqeeya xoolahan ama mihnadan ama shaqadan oo kale waxa ay qaataan oy mushaar ahaan u qaataan inuu ka goosto. Anaa iska goosanaya ma aha. Waxaa la qiimeynayaa mihnadan iyo shaqadan dadka ka shaqeeyo maxay ku shaqeeyaan. Waxa ay ku shaqeeyaan ama wax kugu filan ha noqoto ood goosan doonto, ujratulmithli baa layahay, ujratulmithli ha ka qaato, ama ha ku filnaato ama ya ku filnaan sobaadan garanin. Culamada qaar waxay yidhahdeen maya, waxaa la fiirinayaa xaajaadka asaasiga ah oo uu u baahan yahay xoolaha agoonta ha ka qaato wixii baahidiisa markaas asaasiga ah, hadday tahay kiro, hadday tahay cuntadii la cunahayay, waxyaabaha asaasiyaadka daruuriyaadka ah ha ka isticmaalo, laakiin zaa'id yuu ugu sii xadgudbin. Xoolaha agoonta sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga dardaarmay. Qofkii xoolaha agoonta u dhaqaaleeyo, u ribxiyo, u rogrogo, u faa'iideeyo na qiimo iyo darajo Ilaahay subxaana wa tacaala yuu gaarsiinaya. Ilaa nabiga uu yihi sala allahu calayhi wasalam: ana wakaafilu lyatiimi ka haatayn. Qofkii agoonka faalo qaado, xoolihiisa ha noqoto, naftiisa ha noqoto, si fiican u wanaajiya, jannada waxaan ku ahaanaynaa sidaan. Ayib, waxaa jira marka hay-ado ama sharikaad dadka lacaga ka soo qaado, dadka mataqaanaaye shirkado u furtay bismi yatiim xoolo kusoo qaadahayo, ballan qaadahayo inay dadkii gaarsiinahayaan agoonta, inay u shaqaynahayaan. Kuwa iyo jahooyinkaasna ayagana inta badan khaladaad badan baa ka dhaco. Ayagana waxaa loo baahan yahay inay iska ilaaliyaan waxaan bismi ku imaanahayo, magac agoon ku imaaday, in ayadana la iska ilaaliyo weeye, oon lagu xadgudbin. Wixii ay u rabaanna laga siiyo, wixii kalena si tartiib ah loogu nadaamiyo. Ayagana sidii hadda aan soo sheegnay o kaleeto, wixii ay macruuf ahaan iyo qiyaaskii loo ogol yahay shaqadan ay hayaan inay kaga qaataan, inaysan kusii xadgudbin.
Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.